Tartanka xiisaha badan ee Zoha Cup oo halkan ay ku wada ciyaarayaan labada kooxood ee Digfeer iyo Kaafi, kulanka madambeys ah ayay halkan ku ciyaari doonaan, waana kulan kale oo xiiso badan. Waana arki doonaa galabta tartanka Zoha Cup, tartanka dhakhaatiirta, tartanka cisbitaalada, galabta cidda ku guuleysato wiilasha Digfeer iyo Kaafi. Garsoore Cabdulaahi Xaaji ayaa laga dhowr sugi doonaa siiriga kulanka inuu ka yarsiiyo si ciyaarta ay u bilaabato. Ugu dambeynta baaska koowaad ee kulankana waxaa baasan doona kooxda kubadda cagta ee Digfeer. Galabta kulankii waa la baasay, waana arki doonaa sida halkan ay ugu guuleystaan. Abow ayaa kursiga galabta ugu jira oo shabaqa u ilaalinaya kooxda kubadda cagta ee Kaafi. Jaamaca qaybka ah Bebe, sidoo kale Gun Axmed iyo Shaafici dhammaantooda way ciyaarayaan. Halkan waa goolhaya Caamir, sidoo kale Cabaas ayaa halkan qayb ka ah, Cabdilfitaax ayaa ciyaaraya, sidoo kale Captain G ayaa sidoo kale kulankan qayb ka ah, iyo wiilka lambarka 15aad, wiilka lagu magacaabo Cabdilfitaax Idriis. Shabaqa soo taabsiiyey, waxay ahayd kubad lama filaan ah. G ayaa dhaliyay goolkii labaad ee kulanka, 2 gool iyo 0. G ayaa dhaliyay markan, 2-0 ayay maraysaa G. Cabdul goolhayaha ayaa seefay. Oh, Shaafi, Shaafi ayaa dhaliyey 2 gool iyo gool ayayna sheekadu maraysaa markan. Cabdifatax banaanka loo soo dhigo. G goolkii saddexaad ma dhin karaa? G G G G, kabtan G. Oh, corner. Sidaas ayayna kusoo idlaatay qaybta koowaad ee ciyaarta. Difaac ahaan ciyaarta shaxdu ay u bedeleen, hase ahaatee aan safiirin weerarkan. Cabdulaahi Cabdul waa la baasay, waa ka Moxamed Aadan, waa soo tuura banaanka, golaya, laakiin maya, Janis ayaa diiday, corner. Markan geeska ayuu dhigayaa Pepe. Mohamed waa baasay mar kale, Shabi, 2 gool iyo 2 gool. Loo tuuray Aways, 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 so safe. Aways, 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 Abo ayaa badbaadiyey. Oh, safe Abo. Mo ayaa tuuri doona, goolhaya Caamir, qabasho ayaa kooxdiisa laga wataa, waa dhaliyeen markan. Wow, waa ay dhaliyeen waqtigan. Marka 15aad ayaa tuuri doono. Oh, waa dhaliya markan. Haddii laga qabto kooxda kubadda cagta ee Digfeer, bareejo ayay noqon kartaa. Haddii laga dhaliyana, save, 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 save.
Cabdilfitaax, Fitaax, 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 waa dhaliyey. Muscab ayaa tuuri doona markan. Muscab, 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 oh, Muscab waa dhaliyey. Haddii laga qabto waa safe, haddii laga qabto waa Injoko. Cabdiraxiim, Raxiim, Raxiim, waa dhaliyey, waa dhaliyey, wallahi abo waa sigay. Aadan ayaa tuuri doona. Maxamed, Moxamed, waa laga badbaadiyey. Ciyaareen waxay ahaayeen kuwii ugu adkaa. Cabaas ayaa tuuraya markan. Cabaas, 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 waa dhaliyey. Kaafi waa champion.
Champions, champions, champions.